Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in Xuutiyiinta, Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin isbahaysi qarsoon oo qalqalgeliya amniga gobolka. Somaliland oo la amray in ajaaniibta sharciga aan haysan iskaga baxaan deegaanadaasi. Madaxweynaha Galmudug iyo James Swan oo ka wada hadlay shirka golaha wadatashiga qaran iyo amniga deegaanada Galmudug. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunno culus ka soo saartay dad lagu helay dembiye tahriibina, iyo ciidamada macawisleyda oo dilay tiro Al-Shabaaba kadib howlgal ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wararka caawa ee Soomaalida ee HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Xuutiyiinta, Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin isbahaysi qarsoon oo qalqalgeliya amniga gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ilaalinta amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay tahay mas-uuliyad wada jira oo saaran dhammaan dalalka gobolka si looga hortago khataraha amni ee jira. Madaxweynaha oo weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday kolonyaha uu la socday 18-kii bishii Maarso ee sanadkan ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskudaygii lixaad ee lagu qaarijin lahaa taniyo markii ugu horreysay ee la doortay sanadkii 2012-kii. Weerarkaasi oo lala beegsaday gaadiid xilli ay u safrayay garoonka diyaaradaha Muqdisho si uu ugu biiro ciidanka qaranka ayaa waxaa lagu fashiliyey feejignaanta ciidamada ammaanka, sida uu sheegay warbaahinta Sharqal Al Awsad oo uu waraysi gaara siiyey. Iskudayga dilka ee aan la kulmay ma ahan weerar shakhsiyadeed, balse waa weerar lagu yahay aragtida aan u leenahay badbaadinta Soomaaliya iyo ciribtirka argagixisada, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa xusay in dowladdu ay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo Daacish u qaaday si labageesood ah, mid fikir ah iyo mid dhaqaale. Waxa uu sheegay in ay la shaqeeyeen in ka badan 300 oo culummo si bulshada looga wacyigeliyo loogana hortago marin habaabinta diimeed ee kooxahaasi deegaanada ay ku hayaan ama adeegsanayaan, sida hadalka u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh. Ee dhanka dhaqaalaha, dowladda ayaa xirtay boqolaal xisaabeed bangiyadeed oo lala xiriiriyey argagixisada, iyada oo sidoo kale la burburiyey shabakado lacaga si qarsoodi ah ugu ururin jiray kooxda Al-Shabaab. Tallaabooyinkaasi ayaa suurtageliyey in ciidanka qaranku ay xoreeyaan deegaano badan oo gacanta ugu jiray kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay madaxweynuhu waraysigiisana uu ku sheegay. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in dagaalka Soomaaliya uu yahay mid ka dhana argagixisada caalamiga, islamarkaasina ee kooxaha sida Al-Shabaab, Daacish iyo Xuutiyiinta iyo Alqaacidaba si sir ah iskula shaqeeyaan, inkasta oo ay muuqdaan kuwa isdiidan. Dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi, waxay si buuxda ay u garab taagan tahay Boqortooyada Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka, iyaga oo qayb ka ah isbahaysiga Islaamka ee la dagaalanka argagixisada Xuutiyiinta. Waxa uu intaasi uu ku daray in sirdoonka Soomaaliya uu gacanta ku dhigay shixnado hub iyo diyaarado aan duulyo lahayn oo Xuutiyiinta u direen kooxaha argagixisada ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu carabka uu ku adkeeyey in labada jiho ee dagaalka, buuraha Calmiskaad iyo Goolis ee waqooyi bari ee dalka iyo dooxaha waa dooxooyinka kala duwan ee shabeellooyinka ee bartamaha Soomaaliya, ay yihiin agag muhiim ah, islamarkaasina guulo laga gaaray, balse loo baahan yahay taageero dheeraad ah si looga hortago in gacanka Cadmeed iyo xeebaha badweynta Hindiya ay noqdaan goobaha xagjirnimadu saldhigga ay noqdaan u noqoto. Argagixisadu waxa ay beegsanayaan biyaha istiraatiijiga ah ee gobolka. Haddii aan halkan looga adkaan, waa ay faafayaan. Sidaas daraaddeed amniga Soomaaliya waxa uu saldhigga u yahay nabadda guud ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ayaa uu hadalkiisa kusii daray. Ugu dambeyntiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ugu baaqay dalalka gobolka iyo beesha caalamka in la mideeyo dadaalada lagu xasilinayo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, isagu oo ku celiyey in amniga gobolka uu yahay mid mas-uuliyad wadareeda.
Somaliland waxaa la amray in ajaaniibta aan sharciga haysan ay iskaga baxaan deegaanada Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga ee Somaliland ayaa maanta soo saartay amar deg deg ah oo ku wajahan ajaaniibta ku sugan deegaanada kala duwan ee maamulka, kuwaasi oo aan haysan wax sharci ah oo ogolaanshiyo joogitaan ah. Amarka ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid lagama maarmaan u ah sugidda amniga, xasiloonida iyo ilaalinta nidaamka sharciga ah, sida warka loo dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdulle Maxamed Carab, ayaa warqad rasmi ah u diray guddoomiyaasha gobolada, taliyaasha ciidamada amniga iyo hay-adaha kale ee u shaqeeya ee ay ku shaqada leedahay arrintaasi, isaga oo faray in la bilaabo olole ballaaran oo lagu qabqabanayo dhammaan ajaaniibta sida sharci darrada ah ku jooga gudaha Somaliland ama sida sharci darrada ah ku jooga Somaliland. Sida lagu caddeeyey amarka ka soo baxay wasaaradda ee howlgalkan ayaa si rasmi ah u bilaaban doona ugana bilaaban doona deegaanada Somaliland 30-ka bishan Abriil, waxaana uu socon doonaa ilaa 2-da bisha May ee inagu soo fooda leh. Wasiirku waxa uu carabka uu ku adkeeyey in fulinta amarkani loo samayn doono si degdega oo waafaqsan sharciga Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ayaa sidoo kale ugu baaqday dhammaan ajaaniibta ku sugan gudaha Somaliland inay si degdeg ay u hubiyaan saxnaanshiyaha sharciyadooda si ay uga fogaadaan in lala beegsado howlgalka qorshaysan ee bilaaban doona maalinta berita. Madaxweynaha Galmudug iyo James Swan ayaa waxay ka wada hadleen shirka golaha wadatashiga qaran ee la filayo inuu dhowaan dhaco iyo amniga deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta qasriga madaxtooyada Galmudug ku qaabilay madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminayay oo booqasho shaqo ku jooga maamulkaasi deegaanadooda. Kulanka ayaa si gaar ah waxaa diiradda loogu saaray shirka golaha wadatashiga qaran ee la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo Muqdisho iyo doorka Galmudug ee arrimaha masiiriga ah ee dalka ee dhanka ammaanka ah deegaanada Galmudug iyo ee dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa iyadana sidoo kale lagu falanqeeyey kulanka wadajirka ah ee yeesheen James Swan iyo madaxweyne Qoorqoor, waxaana sidoo kale madaxweyne Qoorqoor uu ka dhawaajiyey inay ka wada hadleen arrimo kala duwan.
Waxaan ka wada hadalnay sida arrimaha loo wajahayo iyo shirkii Kampala iyo qodobadii ka soo baxay aad u soo dhaweynay oo runtii aan ka wada hadalnay, aan rajeynayno insha Allah weji cusub iyo howl dadaal cusub in la galo oo ku wajahan argagixisada. Qodobka labaad, waxaan ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda dalka iyo arrimihii socday oo ay ugu dambeysay shirkii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku baaqay iyo caqabadaha jira ama jiri kara.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli James Swan iyo wafdigiisa ay socdaal shaqo ay ku marayaan qaybo ka mid ah dalka si ay u xog ogaal ugu noqdaan xaaladaha dhabta ah ee deegaanada iyo sidii loo dardargelin lahaa taageerada Qaramada Midoobay ee dowlad goboleedyada, gaar ahaan Galmudug oo iminka doorkeeda ay ku sugan tahay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno culus ka soo saartay dad lagu helay dembiye tahriibin ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukunno kala duwan oo adag ka soo saartay ee kuwa oo lagu helay dad dembiilayaal ah oo la xiriira tahriibinta iyo ka ganacsiga qulqulka muwaadiniin Soomaaliyeed oo tahriibaysa, kadib markii dhegeysiyo maxkamadeed oo socday maalmo ee lasoo idleeyey. Kiiska ayaa gaar ahaan waxau ahaa mid xasaasi noqday sababa la xiriira mas-uuliyadda eedeysanayaasha ee geerida dad badan oo ku dhintay jasiiradda Mayotte xilli ay tahriibin ay kusii jireen ay tahriibiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo dumar u badnaa. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Maxamuud Dabaan ayaa waxau ku dhawaaqay go'aanka, waxaana uu caddeeyey in 7 eedeysana lagu helay dembiye kala duwan, halka dhowr kalena la sii daayey kadib markii lagu waayey wax dembi ah.
Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilayaal Maxamed Jimcaale Raage iyo Maxamuud Cali Maxamed in ay bixiyaan: kow, diyada marxuumad Fatxi Xuseen Cali oo ah 50 halaad oo geela; labo, diyada marxuumad Binti Cali Nuur oo ah 50 halaad oo geela; saddex, diyada marxuumad Leylo Cismaan Maxamed oo ah 50 halaad oo geela; afar, diyada marxuumad Aamino Axmed Baashe oo ah 50 halaad oo geela.
Waa tahay, maxkamaddu waxay sheegtay in racfaan uu ka furan yahay ee xukunka maxkamadda ee ay riday haatan.
Ciidamada macawisleeda ayaa waxa ay dileen tira koox Al-Shabaab ah kadib howlgal ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe qaybo ka mid ah. Ciidamada deegaanka ee macawisleeda ayaa xalay howlgal qorshaysani ka fuliyey howdka deegaanka Ciidciidka oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii halkaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa aagaasi. Cismaan Berey waa hogaamiyaha macawisleeda aagaasi ee Mahadaay, waxa uu howlgalka hogaaminayay, waxaana uu sheegay in ay ku dileen tiro maleeshiyaad ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa waxa ay la wareegeen hub iyo saanad ciidan oo ay ka furteen kooxdii weerarka lagu qaaday. Sidoo kale Beri waxa uu xusay in meydadka afar maleeshiyaadka ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab la geeyey deegaanka Ceel Foldhe, waa Cali Fooldheere ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada deegaanka ayaa hadda gacanta ku haya goobihii laga fuliyey howlgalkaasi. Howlgallada noocaani ah ayaa qayb ka ah dadaalada socda ee lagu cirib tirayo kooxda Al-Shabaab, sida marar badan ay sheegtay dowladda Soomaaliya, iyadoo ciidamada deegaanku ay sii wadaan dagaalka ka dhanka kooxda, wallow Al-Shabaab ay waday maalmahan ee maalmihii lasoo dhaafay dagaala rogaal celis ah. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Waxa inaga xasuusina inaad mar walba wararkeena kala socon kartid bogogeena kala duwan ee HBN Online TV, Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok, iyo sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.